Akhbaarta u dambayso waxa waaye Saxaaf waxa waaye hadda aad iyo aad gacan bira lagu qaban doonaa howshaa socoto. Berri waxa waaye magaalada Kuala Lumpur waxaa soo gaari doono dad ka socdo mataqaana u dhalatay Sundus ayaan le. Sundusna dadkaas waxba kama ogo, Jabrana waxba kama ogo, dad badan waxba kama ogo. Anaa idin sheego, magacooda idinma sheegaaye. Dad social media isticmaalo oo laakiin caan ma ahan. Waxa waaye Cumar Maxamuud waa fadhiisteen, waa tashteen. Midkan oo ciddeeda ka dhalatay social media Daahir Diniga iyo cid kala tashatay, cid wax u sheegtana ma jirto. Howsha waa lagu dhaqaaqay. Waxa waaye Malaysia u socdaan. Markii howshaas Malaysia la galo, kiiska markii la galo oo waxa waaye dacwadii wixii la furo, howsha ay socoto, Sundusaa loo wici doonaa, Kuala Lumpur bay aadi doontaa. Horta sharcigaas Saxaaf waa loo mari doonaa. Talabaadna waalidkiis waa kuwana. Waxa waaye ayagana saldhigga degmada Shibisa loogu wici doonaa, reportiya laga qori doonaa. Macnaha Soomaaliya iyo Malaysiaba waxa waaye sharciga qaanuunka loo mari doonaa ninka la yihahdo Saxaaf. Saas rabaa inaad ku faahiyo. Nimankaana Jabre iyo kuwa fashiliyo waaye Sundus xalay toole Jabre iyo Habi iyo Zaki xalay toole ceeb iyo fashilay macnaha ku dhacay. Siday Soomaali ugu kaceen iyo gabadha siday ugu jibiyeen ismanaha, taasna waa idin faahi doonaa. Tiim aad aad u jilicsanaa gabadha helay, mataqaana waxba iska celin karin, taasna waa idin faahi doonaa. Walaalayaal, waxa waaye ninkan gacan bira lagu qaban doonaa. Wax wiig iyo maanta iyo berri ma ahan, waa sugaysiin. Ninka halla shariifka waay. Ani waxaa idin sheego waa ka seexanaysiin, waa ogtiin muuqaaladeeda waa aragtay soo maa. Waalidkiisa aabihiis hooyada ninka keena aniga waay. Social media cid keentay ma jirto oo aniga ahayn. Haddana waa kaasa, aabihiis iyo hooyadiis waay. Saxaaf waay, waa nin dhalad oo bagadi ah. Waa idin sheegi doonaa mataqaanaa hooyadiis waxa waay abtaashiisa muwalid waay odayga, laakiin bagadi waay. Bagadi dad badan waxaa laga yaabaa inay fahmaynin. Bagadi, walaalayaal, waxa waay qabiil Raxaweyn waxay ka yihiin Digil, Digil waxay ka yihiin bagadi. Marka bagadiga iyo mataqaanaa galadiga waxa waaye waa soo dhasheen, waxay wada degan yihiin Afgoy, wada degan yihiin dadka Afgoy iskala waay. Mataqaanaa odayga ciddaas horta kasoo jeedaa. Mataqaanaa hooyadiisna waa tanaa. Waxa waaye odayga waxaa la dhahaa Saciid Axmed Yaslam, maamadan waxaa la dhahaa mataqaanaa Zaar, waataan sheegay Xuseen Saalim. Labadooda waxay degan yihiin, caanna waay, Shibis caanay ka yihiin. Balaad u fiirso, Shibis caanay ka yihiin. Sir badan waa soo wadaa. Shibis caanay ka yihiin, waxay degan yihiin degmada Shibis, gaar ahaan suuqa Bilaaji Carab. Suuqa Bilaaji markaad taagan tahay dhinacan bidixda, macnaha jidka koowaad, jidka labaad, waxaa degan cid la dhahayo Mashajaare. Caan waay, Carab waay. Ilmahooda qaar hadda joogo, qaarna waa dibadda joogaan. Mashajaare Allah caan waay. Mashajaare waxaa ku dhegan reer Baagaleeti. Reer Baagaleeti yaa waay? Odaygan waay. Aad u fiirso, macnaha nin dhuumanaya horta Saxaaf ma aha, aabihiis hooyadiisna aan ka dhuumi karin waay, oo wax kale aan sheegi karin waay. Reer Baagaleeti caan waay, degmada Shibis, xaaf suuqa Bilaaji Carab, guriga koowaad, guriga labaad waay. Guriga koowaad waxaa degan Mashajaare cid la dhahay, caan waay, waa la yaqaanaa. Labadaasaa suuqaas xaafadda Bilaaji Carab marka la joogo, labadan Saxaaf ciddiisa ciddaasaa uga caansamo, Mashajaare iyo reer Baagaleeti caan waay, aad aad loo yaqaanaa. Marka odaygan Saxaaf waa isku dhexeen, aabihiis waa isku dhexeen 2009-ka, 2010-kii. Wuxuu dhahay Arsenal uga shakiyey wiilkiisa, wuxuu dhahay waa ku dacweynaa. Saldhiguu tagay, booliska report. Maamada xanaaqday, odayga ku xanaaqday, ay tiri fur haddaa wiilkayga aad dacweynaysid. Meeshaasa buuq ka dhaxay. Waa sababta keen Saxaaf in bax la dhaho, looga shakiyay in hata la dilo. Waxa waaye oo Yemen usoo aadiyey, asiga laba kale waliis Yemen ay soo aadiyey. Yemen soo joogo adna u xaraysay, macnaha muxuu ahaa viisa usoo samaysay. Saasoo Saxaaf Yemen kaga soo baxay, wuxuu kusoo aaday tos Malaysia u aaday. Wallahi bilaana badi sheegay, waa taariikhda saxda waay. Marka horta ninka waa kanaa, odayga waa kanaa. Odaygan reporti hadda kahor ka diyaariyey, laba reporti ka diyaariyey wiilkiisa. Taqaanaa reportiga saldhigga Shibis waa yaallaa. Reportigaas aa la qaadaa, labadan loo wacaa, waa la wareysanaa. Maamadii odayga Allah xafida, cid dhibaataynaysa ma jirto. Saxaaf wiilkiisa maanta Xamar uu joogaa, degmada Shibis iskool ka dhigtaa. Ashraf baa la dhahaa, 15, 6 jiro hadda gelooya. Cid dhibaataynaysa ma jirto. Fiir, maxaa yeele wiilka dhibaato ma geysan, labadan waalid dhibaato ma geysan. Baad u fiirso, laakiin reportiga laga diyaarinaa maadaama ayaga wiilkooda ayaga dhaleen oo wiilkoodana dhibka laga soo sheeganayo. Taas ma fahanteen? Reportigaasoo loo maraa sharciga, dastuurka, qaanuunka dalka Soomaaliya, gobolka Banaadir aa loo mari doonaa. Report karna waa la diyaarinaa, waana lagu wargelinaa aabihiis hooyadiis, waa lagu wargelinaa wiilkan dhibaatadu geystay. Waxa waaye tan waxa waaye aabihiis hooyadiis waay. Waxaa soo haray mataqaanaa arrinta Malaysia. Hadda Cumar Axmed markay Malaysia imaadaan, waxa waaye dacwaday furayaan. Saxaaf waxaa yaallo laba kiisaa ka yaallo oo micnaha oo xabsi ku galay, nina isdagaaleen oo gacan Saxaaf gacana laga jibiyey, asagan waxbuu ku dhuftay la dhahay, waxbuu ku dhuftay, ma aqaan. Ninka waa la xiray, reer Malaysia dhan waa ogyihiin. Marka labaadna waa markii labaad kii baalkii la cunayo lagu qabtay, asagana waa la xiray. Labadaas maraa la xiray. Marka saddexaadna waxa waaye mar oo xaaskiisu gacan u qaaday adno, laakiin adna kadib way iska cafisay oo kiiska waxa waaye waa la tirtiray. Amiirina dacway ka gudbisay, dad kalena dacway ka gudbiyeen. Macnaha ninkan waa computerka wuxuu ku jiraa inuu ninkan yahay nin dambiile ah. Wallahi bilatana inaa beedi sheegin Saxaaf. Marka kiiskaasaa loo mari doonaa. Cumar Maxamuud waa qabiilka ugu lacagta badan waay Majeerta markay noqoto. Cumar Maxamuud Dhedhel sida loo aarsada waa yaqaanaan. Waalidkan lama dhibaataynaayo, ilmihiisna lama dhibaataynaayo, asagaa gacan bir lagu qabana. Taas Shariifka maanta inay xaqiijinayo. Laakiin Soomaalida waxa waaye mugtahay, waxay rabaan maanta iyo berri ha degdegina. Meeshaan sharcigaa jiro, Malaysia sharcigaa ka jiro, Muqdishona dowladda Soomaaliya joogto. Odayga habartan saldhigaa loogu wici doonaa degmada Shibis, riboortigaasna waa la qori doonaa. Riboortiga hore oo 2009-ka oday uu ka qorana waa la isku fiirinaa. Maleesiyana kiisaskiisa yaallo oo dembiyadu ka galay, xabsiga uu ku jiray, iyo kiiskan kale oo Sundus ah lagu qaadi doonaa. Majeerteen Cumar Maxamed waxay wacad ku mareen 165,000 gabadhooda ninka ka oysii, gabadhooda ninay tiri $12,000 iga haysataa, wixii dhan waa ku cafi walaalow idhaaf, weli la daba socdo. Wacad Majeerteen xalay waxay ku mareen inay horta gacan biri ku qabanayaan saxaaftaas. Shariifka idin dhahay waa ka seexanaysiin. Waxaa soo haray marka kuwan oo jilicsan, Zaki iyo Jabra. Walaalayaal, kuwan waa jilicsan yihiin, waxba iska micli karaan inay social media ka qayliyaan leewa bis. Ha xalay toolena waa fashilmeen. Meesha laga raba gabadha, maadaama YouTube u furay, meesha laga raba inay gabadha xal u raadiyaan oo gabadha xalkooda raadiyaan, oo dhalinyaro waxaa jirta professional Majeerteen, Mareexaan, Ogaadeen, Isaaq, wallahi khatar, wallahi war meeshaan adduunka waa ilbaxay. Daahir wuxuu sameynaya wax 10 sano ka hor waay. Waxaan ku dhahay wallahi hal sac gudaheeda lagu soo celi karaa, videoda lagu soo celi karaa oo ka saaray report, copyrightka laga qaadi karaa. Waxaan aqoon ay u baahan tahay, dhalinyaraa jirta aqoon u leh, dhalinyaradaas inay raadiyaan soo lama rabin. Xalka si lagu heli lahaa gabadhan in waxay loo soo celiyo uusan ninkaa mar dambe copyright ku qaban soo lama rabin. Waaba soo galayaanbo ha waaga cusub report ku dhahay. Wallahi bilaa talaa inaa been kushin labadan xal hadda aan joogi lahaa, anoo taystay lahaa inaa been kushin naga fadhiisaan dhihi lahaa. Wax aa ogtay male, aad iyo aad u jilicsantiin aan dhihi lahaa.
Ugu dambeyn, Saxaaf wuxuu marayaa caqabado runtii aada u weyn kuna saabsan ficilka foosha xumaas markaana u geystay. Qofka markuu dhibaato sameeyo, dhibaatada nafteeda waxaa weeyaan dee minaheedii buu goranaya waqti xaadirkan. Markaa qof dulmiso, dhibaateyso, natiijaa kasoo baxaysaa. Hadda Saxaaf wuxuu marayaa natiijadii kasoo baxday ficilka foosha xumaa isla markaana uu sameeyey. Gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah buu lacag ka dhacay, way iska cafis. Waxay tiri, "Niyahow, ceesh wadaag baa nahay, ceeshka ay qabanayay wax kastoo ay igu sameysay cafis bay iga yihiin oo lacagta xitaa kuuma haysto, laakiin accountideeda igu soo wareeji." Waa uu diiday. Ninkii la rabay in qaladka u galo u saxo wuxuu meelaha raadinayaa xumaantii kale ee gabadha ay lahayd iyo in magaceeda uu ku ciyaaro. Soo haatan arrintu marka waxay noqotay qabiil, arrinta tol bay noqotay. Gabadhaas dhulkama ay soo bixin, tol bay leedahay, arrinteeda tolkeedaa ku jira. Waxaa la yidhi oo saatan oo wiilkan uu sheegayay, xitaa waxaa loo yeeray hooyadii aabihii Saxaaf oo la doonayaa in wareysi laga qabo, saldhig loogu yeeray. Isaguna waa arkaysaa, waa kana leeyahay dacwa lagu furo. So marka bal fiiri dhibaatada uu sameeyey, xitaa waalidkiisay saameysay. Si kastoo ay ahaato, saaxiib yaal, wixii update oo arrintaa ku saabsan halkan baa ka daawan doontaan. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masrayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.